Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa soo gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada Buloburte kusoo dhoweeyey maamulka degmada, qaar ka mid ah bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib wasiirka waxaa loo galbiyey xarunta maamulka degmada, halkaas oo kulan kula qaatay maamulka degmada. Ugu horeyn waxaa wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Buloburte kusoo dhoweeyey gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Buloburte Liibaan Cabdi Buruuso iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe.
Degmada Buuloburte isagoo u yimid howlo shaqo iyo xalin probleemyo hore uga jiray degmada inuu xaliyo oo kala qayb galo dadka reer Buuloburte si xal loo gaaro ayuu maanta na soo booqday. Waxaan ku soo dhaweynay si gacmo furan, si wada jira, si hambalyo ah ayuu isaguna uga jawaabay sida loo soo dhaweeyey farxadda leh ee degmada loogu soo dhaweeyey. Insha Allahu maalmahana waa nala joogayaa intii laga gaarayo xal degmada Buuloburte, waa idila joogaa, ballanqaad loo sameeyey.
الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، أما بعد. Anigoo ku hadlay magaca maamulka degmada Buuloburte, maanta waxaana soo gaaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Professor Caadle, ayaan ku soo dhaweynay degmada Buuloburte, maadaama ay maalmahaani is-afwaam waay ama khallaase ay ka socdeen oo sidaas usii buurneen mudaaharaadyo iyo waxyaabana sidaasoo kaleento ah. Haddana kolley waxaan rajaynaynaa wasiirka markuu noo yimaado ama noo yimid kheer ayaa rajaynaynaa inay noogu dhammaadaan. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa u ballaminay inuu qeyb ula kulmo ayaa rajaynaynaa hadduu la yiraa. Insha Allah Ilaahay waxaa ka baryaynaa ama ka rajaynaynaan howshaas inay wanaag noogu dhammaan doonto.
Ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha ee dowladaha hoose ee Hirshabelle Mudane Maxamed Cali Caadle ayaa ka warbixiyey socdaalka uu kusoo gaaray degmada Buloburte ee gobolka Hiiraan.
Waa Ilaahay mahaddiis inaan imid degmadiiyo magaaladiiyo degan oo aan wax buuqa iyo wax dhiba midna aysan ka jirin, oo nolol maalmeedkeeda caadiga ahaa iyo si u soco jirtay u socota inaan imaado aada ayaan ugu faraxsanahay. Ilaahana uga mahad celinaynaa. Aniga waa imid, dalxiis uma socdo oo dalxiis uma soo aadin, xoolana sooma doonan oo isma dhihin bal adiga reer Buuloburte maanta wax ka doono, laakiin waxaan u imiday shaqaan u imid. Buuqa iyo dhibaatada iyo is-afgaranwaaga ka taagan meeshaan inaan aniguna kusoo biiriyo maskaxdayda ragga akhyaarta ahoo hore ugu jiray oo meesha joogay, inaan aniguna aan kusoo biiro wixii aan haayo oo ma aragtay fikrad aan ku biiri kara ee wixii talaane inaan ma aragtay aan ku biiriyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Towfiiqda Ilaaha haaya, waxaan Ilaahay ka baryaa inuu towfiiqda igu soo rarana. Ilaahay aan ka rajeynaa insha Allahu tacaala, waana ku rajo weynahay in waxyaabo badan oo jiro inay meesha ay ka bixi doonaan haddii Ilahay yidhahdo. Waa shaqay doonaa, habeenaan shaqaynaa, maalinaan shaqaynaa, 24-ka saac markastaba waxaan diyaar u ahay in aan shaqeeyo inta xal looga helayo arrinta taaganna insha Allahu tacaala. Meeshaan waqtigii doonta igu qaadatay waa fadhina oo kama tegi doono. Tiimkaygii waa kasoo tegay oo cid ila socota hadda ma jirin. Asbaabta aan uga soo tegayna waxaa waaye asbaab iska sababaysanoo hoosoo farsamo oo jiro ayay aan uga soo tegay, laakiin insha Allahu tacaala waa la iska daba imaan doonaa. Buulo Burtaana soo degay haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaana u imid arrintan in xal haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka gaarno.
Wasiir Caadle ayaa waxa uu booqday odayaasha dhaqanka degmada Buloburte, wuxuuna sheegay inuu salaan keliya ugu socdo islamarkaana oo kulamo kale uu la qaadan doono. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, RTN TV, Buloburte.